الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. التشريك في النية. Weli waxaan ku jirnaa mabaaxifta niyada oo raacsanayd qaacidadii koowaad, alumuuru bimaqaasidiha. Niyadii in la wadaajiyo laba shay iyo ka badan, jaclu niyati lishayayni fa akhara, niyadii in loo yeelo laba shay iyo ka badan oo qofku yacni u wada niyeysto, axkaamta ka dhalanaysa. Wa huwa calaa khamsati aqsaamin, tashriigaasu shan qaybood weeyaan. Alqismu alawal an yanwiya maca alcibaadati maa laysa bicibaadatin, cibaadadii la jirkeedii inuu niyeysto weeyaan wax aan cibaado ahayn, yacni cibaado Allah lagu caabudayo aan ahayn, maa laysa bicibaadatin lilaahi. Falahaa xaalaani, cibaadadaasi laba xaalo bay leedahay, ama qismigani laba xaaladood buu leeyahay. Alawalu yubtilu alcibaadata, xaalka koowaadi cibaadadii wuu burinaya, yacni waxaa jira arrin cibaadada burinaya. Kamaa idaa dabaxa aludxiyata lilaahi wa lisanami, waa sida haddii udxiyadii uu qalo Allah iyo sanam, Allahna wuu ugu dhowaanaya, sanamna wuu ugu dhowaanaya. Marka nawaa maca cibaadati illaahi maa laysa bicibaadatin lilaahi, ee waa cibaadatun ligayri illaahi, sanamkii in loogu dhowaado. Faindimaamu sanami yuujibu xurmata dabiixa, sanamkii inuu ku soo darmay niyada waxay waajibinaysaa neefkii la bireeyey inuu xaaraan noqdo. Alqismu athaani laa yubtiluhaa, qismiga labaadi ama xaalka labaadi waa xaal cibaadadii aan burinayn, isagoo cibaadadii la niyeystay waxaan cibaado alle ahayn. Wa taxtahu suwarun, xaalkan dhowr masalaa soo hoosgalaysa. Minhaa waxaa ka mid ah low nawa alwuduuca aw algusla watabaruda, hadduu niyeysto weysaqaad ama qubays iyo qabowsi, saxa alwuduucu waalguslu, weysaqaadka iyo qubayskuba way ansaxayaan. Marka weysaqaadna waa niyeystay, qabowsina waa niyeystay, ama isnadaafin buu niyeystay, ama qubays buu niyeystay, qabowsina waa niyeystay, cibaadadii way ansaxaysaa. Low nawa asawma waalximyata aw itadaawiya, hadduu niyeysto soon iyo is-ilaalin, cunnada inuu iska ilaaliyo caafimaad ahaan ama isdaaweyn ahaan uu niyeysto, saxa sawmuhu, soonkiisu wuu ansaxaya. Sababtuna waxay tahay masaladan tusaalahan iyo kii ka horreeyaba, qofku weysaqaadka ama qubayska marka uu la imaanayo, qabowsiguna waa wax iska raacsan, ama ha niyeysto ama yuusan niyeysan, waa wax iska imaanayo. Mar hadduu qofkii soomayo oo cunnadii Ilaahay dartii uu isaga daynayo, cunno in la iska daayo caafimaadkii lagu raadi jiray wuu ku helaya. Ximyadii tadaaguna wax iska imaanaya, ama ha niyeysto ama yuusan niyeysan. Wixii sidaas oo kale ah oo yaxsulu biduuni alqasdi ah, tashriigiisu dhib keeni maayo, ikhlaaskiina ma dhaawacayo. Low nawaa bisafari alxaja watijaara, hadduu safarkiisa u niyeysto xaj iyo ganacsi, saxa xajuhu, xajkiisu wuu ansaxaya. Waana midda Allah Qur-aanka uu ku tilmaamay: laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Fii mawaasim alxaji ayay ku soo degtay, oo Carabtii hore maadaama xilliga ay soo xajiyaan ay suuqya lahaan jireen oo ganacsi ay samayn jireen, ayay saxaabada qaar waxay is yidhaahdeen: armaad ku dambowdaan haddaad sidaas yeeshaan oo markaad xajinaysaan aada ganacsataan. Allah marka wuxuu yidhi: dembi idinkuma aha.
Tanbiih: almuraadu bisixati fi hadihi suwari alijzaacu. Ansixidda masalooyinkan laga hadlayo waxaa loola jeedaa camalkaani qofka inuu ka guday oo inuu soo qalleeyo aan lagu lahayn. Wa ama athawaabu, ama ajarka, faqad saraxa bnu Cabdisalaam an laa ajra lahu mutlaqan. Alimaam Cizudiin ibni Cabdisalaam kitaabkiisuna wuu noo imaan doonaa, wuxuu caddeeyey qofkaas cibaadada wax kale niyada kula wadaajiyey wax ajar ah inuusan lahayn. Tasaawu lqasdaani camlaa, labada qasad, labada shay qasdidda ugu qasdi ha sinaato ama ha kala badnaato, waa isku mid buu yidhi, ajar ma laha. Waاkhtaara Alghazaaliyu ictibaara albaacithi cala alcamal. Alimaam Abu Xaamid Alghazaalina wuxuu doortay in la fiirinayo waxa ku xambaaray qofkan camalka. Fain kaana alqasdu dunyawiyu huwa alaglaba falaa ajra. Qasadka adduunya hadduu yahay midka qaalibka kuwa niyadiisa, ajar ma laha. Wain kaana diiniyu alaglaba kaana lahu ajrun biqadrihi. Haddii qasadka diinigaahi uu yahay midka qaalibka ahna, ajar buu yeelanaya oo qasadkaa la qadar eg. Wain tasaawayaa, hadday sinaadaanna, tasaaqataa, way isla dhacayaan. Sidaas buu yidhi Ghazaali. Labada qowl marka hadalkaa Ghazaali ayaa saxiixsan oo raajixa, isaga laftirkiisana sidiisaas raajix kuma wada ahan. Ee qeybtan dambe ah wain tasaawayaa tasaaqataa daciif weeye, oo culammada madhabka ee dambe waxay taqriiriyeen qofku qadarka uu niyada ka helo ayuu ajar ku helaya, ama qadarkaasu ha badnaado ama ha yaraado ama kii kale ha la mid noqdo. Marka intii qadarka uu ka helo cibaadadii niyeysigeedii ayuu ajar leeyahay. Oo qofkaas matalan niyeystay inuu soomo, caafimaadna uu u noqdo, marka caafimaad raadintii waa niyo, cibaadadiina waa niyo. Alimaam Alghazaali wuxuu yidhi labada midkii xoog badan ayaa la fiirinaya. Niyadii cibaadadu hadday xoog badan tahay ajar waa leeyahay, inta niyadiisu ay tahay qajarkii qadarkeed. Haddii niyadiisa caafimaadku ay xoog badan tahana ajar ma laha, hadday sinaadaanna wuu isla dhacaya. Sida muctamadka marka waxa weeyaan cibaadada qadarka uu niyeysta ama ha yaraado ama ha badnaadee ayuu ajarkeedii leeyahay. Alqismu athaani, qismiga labaad ee tashriigu, an yanwiya maca alcibaadati almafruudati cibaadatan ukhraa manduuba. Waa inuu cibaadadii faradka ahayd la niyeysto cibaado kale oo sunno ah. Walahu suwarun, qismigaasi suwar ama masaa'il buu leeyahay. Suurada koowaad waxay tahay maa laa yaqtadii albutlaana, waa qeyb aan keensanayn cibaadadu inay baatil noqoto. Wayaxsulaani macan, labadii cibaadana qofka ay u xasilayaan, tii faradka ahayd iyo tii sunnada ahaydba wuu helaya. Wa minhaa waxaa ka mid a suwarta nawaa biguslihi aljanaabata waljumcata xasala jamiican. Qubayskiisii wuxuu u niyeystay janaabadiina inuu uga tahaaro qaato, qubayskii jimcadana inuu kula yimaado, labadiiba wuu helaya. Subax jamca weeye, salaadii subax baa la adimay mathalan, janaabana wuu qabaa, maalin jimca qubayskeedna waa laga rabaa. Labadiiba halkaa qubays buu u wada niyeystay, labadiiba wuu helaya. Sababtuna waxay tahay tahaaraadka ayaa waxay ku dhisan yihiin tadaakhul, lianna mabna tahaaraati cala atadaakhuli, sida hooska ugu qoran. Axrama bisalaatin wa nawaa biha alfarda wa taxiyata almasjidi saxat. Salaad buu xirtay, wuxuuna u niyeystay salaadii faradka ahayd iyo taxiyatu lmasjid, way ansaxaysaa salaadaasu. Wa xasala macan, labadiina wuu helaya, salaadii faradka ahayd iyo taxiyatulmasjidkii labadaba. Sababtuna waxay tahay taxiyatulmasjidku salaad gooni ahaanteeda maqsuud u ah ma aha, ee salaadaha tabaca noqda ee mid salaad kale haddii la helo xataa maqsuudkeedii uu xaqiiqoobaya ayay ka mid tahay. Assunan ataabicatu, sunnooyin la yidhaahdo ayaa jira, ama assunan alatii tandariju maca gayriha. Taxiyatulmasjidkii ayaa ka mid a. Qofku markuu masjidka soo galo salaad inuu tukado yaa laga rabaa. Marka haddii salaad farada uu tukado ama raatibadii uu tukado ama sunnatu duxa uu tukado, Taxiyatulmasjidku way ugu xasilaysaa. Salaad kale hadduusan tukanayna, mid uu u niyeysto taxiyatulmasjid buu tukanaya. Marka salaadaha kuwa kale dhex gelaya mid ka mida weeye. Waxaa kaloo sidaas oo kale ah rakcat alwuduu, sunnat lwuduuca iyo sunnatu tawaaf iyo sunnatu lixraam iyo sunnatu lghafla. Qofku markii khafla ay ku dhacdo, khaasatan bacda almaqribkii oo kale iyo maqribkii cishaa inta udhaxaysay ee habeenkii oo kale, waxyaalaha la midka ah, iyo sunnatu listikhaara iyo salaatu alxaaja iyo labada ragcee qofku safarka markuu ka yimaado uu tukado ama markuu u baxayo uu tukado, kuwaasoo dhani waa sunnooyin tabac ah weeyaan. Marka sunnadaasu salaad kale way raaci kartaa. Maa yuxasilu alfarda faqad, qayb markuu niyeystay salaad ee cibaado farada iyo cibaado sunno ah keenaysa tii faradka ahayd oo keliya, oo sunnadii u xasili mayso. Kaman nawaa bixajihi alfarda waatatawuca waqaca fardan, waa sida qofkii xajkiisii u niyeystay kii waajibka ahaa iyo mid sunno ah. Kii waajibkaana waa lagu leeyahay, xajkaasi waajibnimadii ayuu u dhacaya, liannahu low nawa tatawuca insarafa ila alfardi. Maxaa yeele xataa hadduu soon sunnaa uu keliya u niyeysan lahaa, wuxuu u rogman lahaa, u leexan lahaa soonkii ee xajkii faradka. Xaj sunnaa uu keliya hadduu u niyeysan lahaa, xajkii waajibka ahaa ayuu camalkaasi noqon lahaa. Maa yuxasilu nafla faqad, qayb keenaysa sunnadii uu keliya oo faradkii uusan ka ansaxay. Kaman akhraja 5 daraahima wanawaa biha azakaata wa sadaqata tatawuc, waa sida qof bixiyey 5 dirham, lacag buu bixiyey ama neef buu bixiyey, wuxuu u niyeystay sakadii iyo sadaqo sunno ah. Lam taqac zakaatan, zaka u dhici mayso, sakadii waajibka ahayd uga ansixi mayso. Wa waqacat sadaqata tatawucin bilaa khilaaf, sadaqa sunnaa bay uga dhacaysaa, layskumana khilaafsana. Marka sunnadii wuu helayaa, laakiin faradkii ma helayo. Masalada qaybta afraad, maa yaqtadi albutlaana fi lkulli, waa qayb keensanaysa waxoo dhanba inay baatil noqdaan. Wa minhu waxaa ka mid ah kabara almasbuuqu waalimaamu raakicun takbiiratan waaxida. Qofkii masbuuqa ah ee salaada qayb lagala hormaray ee imaamkii oo rukuucsan yimid ayaa takbiirsaday imaamkii oo rukuucsan hal takbiir, Allahu akbar buu yidhi, wuuna la rukuucay imaamkii. Wa nawaa biha, wuxuu u niyeystay halkaa takbiir altaxaruma waalhuwiya ila arukuuci, xirashadii salaada iyo rukuucdii inuu ku caado. Takbiirat lixraam iyo takbiirat lintiqaal ayuu u wada niyeystay, waa farad iyo nafli. Lam tancaqid isalaatu aslan, salaadu asal ahaanba ma xirmayso, litashriiki, wadaajintaas darteed. Oo takbiirat lixraam waa rukni maqsuud ah, waajib maqsuuda wey. Takbiirat lintiqaalna waa sunnatun maqsuuda. Sunnatun maqsuudahna camal kale lalama kulmiyo, oo sida taxiyatulmasjidkii oo kale maaha. Marka halkaas takbiir hadduu u wada niyeysta labadii midna ma uusan helin, labadii midna hadduusan helinna salaaddii uma aysan xirmin weeye. Nawaa bisalaatihi alfarda waalraatibata lam tancaqid aslan, salaadii uu tukanay wuxuu u niyeystay tii faradka ahayd iyo raatibadii. Salaadii subax oo kale matalan, labadii ragco waajibka ahaa iyo labadii sunnada ahaa ayuu u wada niyeystay. Lam tancaqid aslan, maba xirmayso, oo salaad farad ah iyo sunno maqsuud ah ayuu maarata israaciyey, taxiyatulmasjidki oo kale ma noqonayso. Alqismu thalith, qeybta saddexaad ee tashriigu uu leeyahay, an yanwiya maca almafruudi fardan aakhara, waa camalkii faradka ah inuu la niyeysto mid kaloo farad ah. Laa yasixu, kaasu marka ma ansaxayo, ilaa fii suuratayni, laba masale maahan oo keliya. Humaa waxay yihiin low nawa alxaja waalcumrata fii nusuki alqiraan, hadduu xaj iyo cumro wada niyeysto qiraankii, xajna waa lagu leeyahay xajatulislaam, cumrona waa lagu leeyahay, halkii camal buu u niyeysto, qaarin buu noqday, way ka ansaxaysa. An yanwiya algusla waalwuduuca almafruudayni macan xasala, hadduu niyeysto qubayskii iyo weysaqaadkii labaduba faradka ahaa hal mar u wada niyeysto, labadiiba wuu helaya, yacni wuu qubaysanaya. Marka qubayskii janaabadana waa lagu leeyahay, weysaqaadna waa lagu leeyahay.
Labadiiba qubayskan buu u wada niyeystay, labadiiba marka wuu helayaa, sababtoo xataa hadduusan weysaqaadka niyeysan lahayn, weysaqaadka wuu heli lahaa. Qofkii qubays waajib iyadoo laga rabo, hadduu qubayska waajibka niyadiisii kula yimaado, weysaqaadkiina wuu isaga dhex jira xataa hadduusan niyeysan. Haddii uu niyeystana marka wuu sii adkeeyey, labadiiba wuu helay. Alqismu araabicu, qeybta afraad ee tashriiga, an yanwiya maca nafli naflan aakhar, waa camalkii sunnadaha mid kaloo sunna inuu la niyeysto, fayaxsulaani, labadiiba marka wuu helaya. Min dalika kaa waxaa ka mida tusaalooyinkiisa, low nawa algusla liljumcati waalciidi fa innahumaa yaxsulaani. Hadduu qubayskan u niyeysto kii jumcada iyo kii ciidda, waa maalin jimca waana maalin ciida, way kulmeen. Marka qubayskii jimcadana waa laga rabay, qubayska ciiddana waa laga rabay, labaduna waa sunno, hal qubays buu u wada niyeystay, fa innahumaa yaxsulaani, labadii wuu helaya. Low nawaa sawma yowmi carafata walithnayni macan fayasixu. Maalin Carafo soonkeed iyo Isniin soonkeed hadduu niyeysto tusaale ahaan, soonkaas wuu ansaxaya, labadiina wuu helaya ajarkoodii, liannahumaa sunnataani, maxayl waa laba sunno, laba sunno oo labaduba aan maqsuud wada ahayn weeye, labaduba maqsuud maaha. Oo sawmu Carafa waa sida taxiyatulmasjidkii oo kale, maalintaas in soon la helo ayaa maqsuud ah. Sawmu Carafana gaarkuma ahane, sawmu Caashuuraa ayaa la mid ah. Marka sawmu Carafa ama sawmu Caashuuraa maalin Isniina hadday kuu soo aado, Isniin inuu soomo wuu rabay, Carafana way noqotay, soonkii Isniinta iyo soonkii Carafa ama soonkii Caashuura ayuu u wada niyeystay, labadiiba marka wuu helaya. Alqismu alkhaamisu, qeybta shanaad ee u dambaysa, an yanwiya maca gayri alcibaadati shay-an aakhara gayraha. Shay aan cibaado ahayn ayuu niyeystay, wuxuuna la niyeystay shay kale oo asna aan cibaado ahayn. Wa humaa mukhtalifaani fi lxukmi, haddana xukunka ku kala duwan. Wa min furuucihi, kaa masaa-ishiisa waxaa ka mid ah tusaalaha noqonaysa, an yaquula lisawjatihi, xaaskiisa inuu ku yidhaahdo: "Anti calaya xaraamun", adigu xaaraan baad iga tahay, xaaraan baad iga tahay. Wayanwiya alaaqa wadihaara, furiin iyo dihaarna wuu u wada niyeystay. Fal asaxu wuxuu yihi annahu yukhayaru baynahumaa, in loo khiyaar gelinayo, fama khtaarahu habata, midkuu doortabaa sugnaanaya. Marka "anti calaya xaraamun" kinaayatun fi talaaqna way noqotaa, kinaayatun fi dihaarna way noqotaa. Qofkii niyadiisiiba marka la fiirina, ninkan waxaa leeyahay hadalkan haddii aada ula jeeday talaaqna waa talaaq, haddaad ula jeeday dihaarna waa dihaar, labadiiba waan ula jeeday hadduu yidhaahdo, khiyaar baad leedaha baa leeyahy, midkaa doonta ka dhig. Alqaacidatu athaaniyatu: alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Qaacidada labaad ee qawaaciddii waaweyneyd ee shanta ahayd ka mid ah waxay tahay yaqiintu kuma zuusho shaki. Alfaadu lqaacida: alyaqiinu lugatan bimacna alistiqraar. Yaqiin asal ahaan luqadda waxaa laga keenay macnaha ah sugnaanshaha. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, yaqina almaau fi lxawdi ida istaqara wadaama, biyihii baa ku sugnaaday darkii marka ay ku sugnaadaan oo ay daa'imaan oo wax badan ay ku jiraan weeyaan. Waistilaaxan, xagga istilaaxa, yaqiinu waxaa la yidhaahdaa alictiqaadu aljaazimu, yacni alidraaku aljaazim, waa ogaalka go-an ee shakigu uusan ku jirin, almutaabiqu lilwaaqici athaabiti, ee xaqiiqada sugan waafaqsan. Ogaalka taradudka iyo ixtimaalku uusan ku jirin ee xaqiiqadii sugnayd waafaqsan, kaas baa waxaa la yidhaahdaa yaqiin. Yazuulu ay yatanaxaa can makaanihi, meeshiisa ka dhaqaaqi maayo wey. Ashaku luqatan yadullu cala atadaakhuli, shakigu luq ahaan waxyaalo isdhexgelaya ayuu tusiya. Fashakaktu birumxi alasami hiyaabahu, waa ku yidhi ninkii gabyay, warankii baan geliyey qalbigiisa. Marka wax isdhexgelay waa aslaan tusinaya. Waistilaaxan cinda alfuqahaa'i, shaki fuqahada agtooda waxaa loo yaqaan mutlaqu taradudi, ku labalabaynta asalkeeda, maca istiwaaci tarafayni, labada dhinac sinaanshahooda iyadoo la jirta, aw rujxaani axadihima, ama labada dhinac mid kamida raajix noqoshadiisa iyadoo la jirta. Cinda alfuqahaa sidaasuu yarka mutlaqu taradud weeye. Mutlaqu taradud marka lagu leeyahay, Labada dhinac inay siman yihiin, waxaasi sidaa inay yihiin iyo sidaa inay yihiin markay u siman yihiin, iyo markaa dhinacani uu xoog badaya, dhinacana uu daciif yahay, kii xooga badnaana shaki waa la dhihi karaa, kii daciifka ahaana shaki waa la dhihi karaa. Oo markii xadadka uu ku shakiyo ama tahaaradii uu ku shakiyo, masaa-ishaas marka fuqahadu ay ka hadlayaan macnahaas bay ula jeedaan. Usuuliyiinta laakiin waad garanaysaano, shakigu waa marka ixtimaalku uu siman yahay, maca istiwaaci tarafayn wey, altaradudu maca istiwaaci tarafayn, kaas baa shaki la yidhaahdaa cinda alusuuliyiin. Fuqahaduna waxaa la yidhi usuuliyiinta masaladaas kuma khilaafsana ilaa masaa'il kooban, masaa-isha tahaaraadka weeye. Amaa abwaabta kale ee fiqiga iyagii usuuliyiintu way iswaafaqsan yihiin. Macna Alqaacida, qaacidada macnaheeda: alyaqiinu laa yatanaxaa can makaanihi, yaqiintu booskeeda kama dhaqaaqdo, booskeeda kama dhaqaaqdo. Yani laa yatanaxaa xukmuhu weya, yaqiinta xukunkeedii meeshii uu ku sugnaa kama dhaqaaqayo, lituluuci shaki calayhi, shaki inuu kusoo dariyo uu ku yimid darteed. Wa inamaa yazuulu biyaqiinin milihi, ee wixii yaqiin aha waxay ku zuulayaan yaqiin la mid. Marka alyaqiinu laa yazuulu bishaki waxa weeyaan wixii yaqiin ahaan loo ogaa xukunkii ku dhisnaa, xukunkaasi ma zuulayo haddii shaki uu yimaado, ee xukunkaasi wuxuu meesha ka baxayaa marka la helo yaqiin ama yaqiin wax la mid ah la helo, xukunkii hore ayaa baaqi ahaanaya, laakiin yaqiintii nafsad ahaanteedii baaqi ma ahaanayso. Qofkani maalan hadda uu weyse qaato, inuu weyse qabo waa yaqiin. Kabacdii cabaar buu joogoo suuquu soo maray, saacadaa soo wareegtay, wuxuu ku shakiyey inuu xadatay iyo in kale, taradud baa yimid. Mar haddii taradud uu yimid, alictiqaadu aljaazimu almutaabiqu lilwaaqici ma jiro, yaqiintii iyo nafsad ahaanteedii way zuushay, laakiin xukunkii yaqiinta ku dhisnaa ee tahaarada ahaa ma zuulin. Qaacidadu tay ka hadlaytaa, miday ka hadlaysaa xukunkaa wey. Daliilu lqaacida, qaacidada daliilkeedu wuxuu yahay xadiidu Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa wajada axadukum fii batnihi shay-an, qofkiin markuu ka dareemo calooshiisa shay, inuu wax ka soo baxeen oo uu xadatay, salaadiina uu ku jiro mathalan, fa ashkala caleyhi, ay ka ishkaal gasho, akharaja minhu shay-un am laa, wax ma ka soo baxeen mase kama soo bixin, falaa yakhrujanna min almasjidi, masjidka yuusan ka bixin, xataa yasmaca sawtan, ilaa cod uu maqlo, aw yajida riixan, ama ur uu dareemo, yuusan ka bixin. Marka ilaa yacni yaqiin uu ogaado wey, arrintii hore tahaarada ahayd yaqiin khilaafsan ilaa uu ogaado, xukunkii hore yuusan ka tanaasulin, macnaheedu taa weeye. Xadiidu Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: idaa shaka axadukum fii salaatihi, qofkiin markuu shakiyo salaadiisa gudaheeda, falam yadri, ee uusan garan, kam sallaa, imisuu tukaday, halaatan, saddex miyuu tukaday, am arbacan, mase afar, falyatrax ishaka, shakiga ha tuuro, walyabni calaa ma stayqana, hana ku dhiso inta uu hubsaday oo yaqiinsaday, huma yasjud sajdatayni, kadibna laba sujuudood ha sujuudo oo sujuudu sahwi ah, qabla an yusallima, intuusan salaamo naqsin. Fain kaana sallaa khamsan, hadduu shan tukaday oo saddex miya mase afar, xaqiiqadu afar ay ahayd, isna uu saddex ka soo qaaday oo midda uu u istaagayay tii shanaad ay ahayd, shafacna lahu, waxay shafci uga dhigayaan salaatahu, salaadiisa, oo yacni midaan shanaad ee sahwiga ahayd meesha ayay ka baxaysa, oo micni lix ragco ayay u noqonaysaa maaha, ee sujuudu sahwigaasi ragcadaas sahwiga ku timid ayuu meesha ka saaray, oo salaadii afar ragco bay markaa u noqonaysaa. Wa in kaana sallaa itmaaman liarbacin, hadduu tukaday isagoo dhammaystiraya afarna, kaanataa, labada sujuudood ee sahwiga waxay noqonayaan targiiman lishaytaani, dullayn shaydaan lagu dullaynayo ayay noqonayaan. Ahamiyatu Alqaacida: hadihi alqaacidatu tadkhulu fi jamiici abwaabi alfiqhi, qaacidadan waxay gashaa dhammaan abwaabta fiqiga. Waalmasaa'ilu almukharajatu calayha tabluqu halaathata arbaaci alfiqhi wa akhara, masaa-isha lagu dhisana waxay gaartaa fiqiga afar marka loo qaybiyay saddex meelood iyo ka badan.
Alqawaacid almutafaricatu canha, qaacidooyinka ka farcamaya, qaacidooyin badan oo soo hoosgelaya ayaa jira. Qaacidadii hore laftirkeedii qawaacid badan oo soo hoosgelaysa baa jirtay, laakiin hadda ciwaankaas alqawaacid almutafarica looma samayn ee mabaaxithu niya ayaa la yidhi. Mabxad walbana marka laga hadlayo qaacido ama laba qaacido inaad kala soo baxdo suurtagal weeyaan. Oo mathalan sunnadii maqsuuda sunno kale lama raaciyo, sunnadu hadday maqsuudta sunno kale lama raaciyo, sunnadu hadday taabica tahay salaad kastay raaci kartaa. Waxyaalo sidaasoo kale qawaacid kale ah waad kala soo bixi kartaa. Yatafaracu can hadihi alqaacidati ciddatu qawaacid. Qaacidadan waxaa ka farcamaya soo hoosgelaya dhowr qaacido. Minha waxaa ka mid ah alqaacidatu aluulaa: alaslu ibqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Asalku wuxuu yahay in lagu baaqi yeelo shay walba ee dhacay sidii uu u dhacay. Waxaa laga cabira alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaana. Waxaa asal ah wixii ahaaday ee dhacay sidii ay u dhaceen inay ku baaqi yihiin. Ay il-usu, aasaasku wuxuu yahay, walmicyaaru fi lumuuri almuta'akhira, iyo shayga miisaanka u noqonaya arrimaha dib ka imaanaya, an tubnaa in lagu dhiso cala alumuuri almutaqadimati, arrimihii horreeyey. Yacni arrintan si haddii lagu ogaa sidii inay ku baaqi tahay baa asal ah oo lagu soconayaa ilaa arrin wax ka bedelaysa la helayo. Tadbiiqaatuhaa, tusaalooyinkeeda: man tayaqana tahaarata wa shaka fi lxadati fa huwa mutatahir. Qofka yaqiinsada inuu daahir yahay ee xadadka ku shakiya mutatahir wey. Inuu weyse qabo ayaa yaqiin u ahayd, weysadii makaa jabta mase kaaba jabin buu ku shakiyey, tahaaradii asalka ahayd ee yaqiinta ku dhisnayd ayuu ku sugay. Aw tayaqana alxadatha wa shaka fi tahaarati fa huwa muxdith. Hadduu xadath yaqiinsaday tahaarana uu ku shakiyey, muxdith weeyaan, oo xadadkii yaqiinta ku dhisnaa ayuu ku baaqiya. Man axrama bilxaji huma shaka hal kaana fii ashhuri alxaji aw qablaha. Qofkii xaj xirtay kadibna ku shakiyey bilihii xajka gudahooda miyaa xirashadaasu ahayd mase ka hor. Ashhurulxaji Shawaal bay ka bilaabataa. Marka wuxuu ku shakiyey Shawaal markay dhalatay bishii soonfur miyaad xiratay mase Ramadaan oo aan bixin baad xiratay oo ashhurulxaji ka hor ah? Kaana xajan, waxa uu xirtay xaj bay noqonaya, waxa uu xirtay xaj bay noqonaya. Marka tusaalahan xaqiiqadiisu istisxaab maqluub ah weeye, oo tii hore waa istisxaabkii caadiga ah. Qofku shay baa marka hore u sugnaaday, kaas ayuu wadanayaa, waxaa shakigaa gadaal ka yimid waxba ka bedeli maayo, arrintii hore loo laabanaya. Middan laakiin ashhurulxaji markii hore ma aysan sugnayn ee dib dambay ka sugnaatay. Haddadaan waxaan ognahay fii ashhurilxaji ayaa la joogaa. Qofkani bilahan hadda la joogo inuu xirtay xajka iyo ka hor inuu xirtay buu ku shakisaya. Haddadaan mid qaybtan dambe ayaan asal ka dhignay, qaybtii horena middan baan u soo rarnay. Masaladii ka horreysay marka cagsigeed weeyaan, istisxaab maqluub ah ayaa la yidhaahdaa. Hoosna wuxuu kugu yidhi: liannahu calaa yaqiinin min hada azamaani wa calaa shakin min taqadumihi. Zamaankan hadda la joogo in ashhurulxaji uu yahay waa yaqiinsan yahay, inuu laakiin sii horreeyey iyo in kale buu ku shakisay. Tii horena waxay ahayd zamaankii hore inuu weyse qaatay buu yaqiinsaa, inuu baaqiya tahaaradii inay baaqi tahay buu ku shakisaa. Low akala aakhira alleyli wa shaka fii tuluuci alfajri, habeenka aakhirkiisii hadduu wax cuno ee uu ku shakiyo salaadii subax inay dhalatay markuu wax cunayay, saxa sawmuhu, soonkiisu waa ansax, lianna alasla baqaa'u lleyl. Maxay asal waxaa ah habeenku inuu baaqi ahaa. In salaadii subax ay dhalatana wuu ku shakiyey, shakigaas marka ictibaar yeelan maayo, yaqiintii hore ayaa lagu dhisaya. Iddacat arajciyatu imtidaada tuhri, gabadhii rajciyada ahayd baa waxay sheegatay daahirnimadeedii inay dheeraatay, wa cadama inqidaa'i alcidda, iyo ciddadii inaysan dhammaan. Sudiqat, waa la rumeeya, walaha nafaqatu, biilna way leedahay. Gabadha rajciyada biil bay leedahay. Marka ninkii gabar buu furay, hal dalquu ku furay, way ciddo tirsanaysa, rajciye bay ahayd. 3 bilood baa soo wareegtay. Sida badanna haweenta bil kasta caadadu waxay u timaadaa. Waxay tihi: maya, weli waa waxba ii dhiman.
Oo saddexdaas biloodba hal mar oo keliya caadadii ii timid ama laba mar bay ii timid, mar kale ii dhiman hadday tiraahdo, waa la rumaynaya. Asal waxaa ciddadu inaysan dhammaan, caadaduna waa isbedeli kartaa. Alqaacidatu athaaniyatu, qaacidada labaad, alaslu baraa'atu dimma. Waxay tahay alaslu, asalku, qaacidada asalkaa lagu soconaya, baraa'atu dimmati, nafsadii beri ahaanshaheedii wey, ay can xuquuqi gayrihi, xuquuq cid kale inay ka beri tahay baa asala. Yacni qofkan wax xaq ah inaan lagu lahayn, Ilaahayna uusan ku lahayn, aadanna uusan ku lahayn ayaa asal ah. Nafsadiisu nadiif wey marka hore, oo markuu dhasho waxba laguma lahayn. Kabacdi waxa kale lagu yeelanaya waa wax dib ka sugnaanaya wey. Tadbiiqaatuha, tusaalooyinkeedu way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah: tawajahat alyamiinu cala almuddacaa calayhi fanakala. Dhaar baa ku jihaysantay kii wax lagu sheeganayay oo muddacigaan markhaati haysan maalan, markaas buu diiday dhaartii. Laa yuqdaa bimujaradi nukuulihi, diididaas uu dhaarta isagu diiday oo keliya xaqii loogu xukmin maayo, lianna alasla baraa'atu dimmatihi, maxay asal waxaa nafsadiisu inay beri tahay. Bal tucradu cala almuddaci, ee dhaartii waxaa loo bandhigaya, lagu celinaya muddacigii. Fain xalafa, hadduu dhaarto, qudiya lahu, markaas baa xaqii loo xukminaya. Low aqrada, hadduu amaah bixiyo ama dayn, bisiiqati mallaktuka iyaahu, isagoo isticmaalaya siiqa ah waan ku milkisiiyey shaygan, calaa an tarudda badalahu, bedelkiis inaad soo celiso baan kugu milkisiiyey. 100-kan doolar baan ku siiyey, waxaan kuu siiyey inaad beddelkeeda hadhow ii soo celiso. Uma ikhtalafaa, kadib baa waxay isku khilaafeen labadii qofoo fii dikri lbedeli, bedel sheegidiis, oo kii qaatay wuxuu yidhi: 100-kan waan ku siiyey unbaad i tiri, ee beddelkiisa ii soo celiya ma aadan dhihin. Kii wax bixiyana wuxuu leeyahy: maya, waxaan ku yidhi 100-kan qaado, beddelkiisna ii soo celi. Faalqowlu qowlu lcaakhidi, waxaa la qaadanayaa midka wax qaatay hadalkiisa ee leh ma aadan sheegin, lianna alasla baraa'atu dimmatihi, maxaa yeele asal waxaa ah nafsadiisu inay beri tahay oo xaq aan lagu lahayn. Siiqadana waxay daahir ku tahay sida isagu uu sheeganay, mallaktuka iyaahu, intaas waa la isku waafaqsanya. Calaa an tarudda badalahu ayaan raaciyey qof kale, isaga laga raba inuu sugo, ilaa asal waxaa inuusanba ku hadlin. Taas baa marka xoojinaysa dhinaciisa oo waxaa le waa inaad soo caddayso, inaad sidaas raaciso qardi wuxuu ay ahaayeen. Sidaasi marka waa qowl weeye madhabka ku jira, waana qowlka xooga badan. Qowl kale ayaa jira oo leh alqowlu qowlu daafici, maye kii maalka bixiye hadalkiisa ayaa la qaadanaya, midka maalka bixiye hadalkiisa ayaa la qaadanaya, maxaa yeele asal waxaa ah maalkiisa inuusan bilaash ku bixinayn, xaqana isaga ayaa iska leh. Waxa uu bixiyey qaabka uu bixiyena isagaa ku aqoon badan. Nadaa'ir badan oo sidaas oo kale ayaana jirto maaliga hadalkiisa la qaato. Alimaamu Nawowina markuu qowlkaas kale ku sheegay fii Zawaa'id Arawda wuxuu yihi: wahuwa muttajihun, qowl wajiih ah weeyaan oo macnihiisa la fahmi karo. Low intatafa shacru lmuxrimi, qofkii xajka ama cimrada xirnaatintiisu hadday tifanto, ay go'do, wa shaka ee uu ku shakiyo hal xasala dalika bilimtishaati, go-iddaasuma waxay ku timid shanlaysiga, aw binafsihi, mase tintani nafsad ahaanteedii isaga go'do, falaa fidyata, fidya ku waajibi mayso, lianna alasla baraa'atu dimma, asal waxaa nafsadiisu inay beri tahay. Yacni wuu shanlaystay, hadhowa marka wuxuu arkay tin go-an oo maradiisii matalan kor saaran. Wuxuu marka ku shakiyey shanlihii miyaad kusoo goysa tinta mise iyada iska soo go'day? Inay iska soo go'day baa laga soo qaadayaaho fidyo laguma laha. Asal waxaa inaan waxba lagu lahayn. Alqaacidatu athaalithatu: man shaka hal facala shay-an aw laa. Qaacidada saddexaad waxay tahay qofka ku shakiya shay inuu sameeyey iyo in kale, faalaslu annahu lam yafcalhu, asalka qaacidada wuxuu yahay inuusan samayn. Mar hadduu ku shakiya ma samayse mase ma samayn, wuxuu ka qaadanayaa ma samayn, taas baa asal ahayd. Tadbiiqaatuhaa, tusaalooyinkeedu waxay: man shaka fi irtikaabi manhiyin canhu, qofka ku shakiya salaadii dhexdeedii inuu sameeyo wax loo diidanaa, ka rukuucin zaa'idin, sida rukuuc dheeriya ama sujuud dheeriya, falaa yasjudu lisahwi, sahwi u sujuudi maayo, lianna alasla cadamu ficlihi, maxaa yeelay manhiyun canhu inuusan samayn baa asal, inuusan samayn baa asal.
Laakiin taa cagsigeeda, hadduu ku shakiyo shaygii la amray, sida ataxiyaadkii hore maalan, ma la timid oo ma samaysay mase ma aadan samayn, inuusan samayn ba iyadana asalaho, sujuudu sahwi baa laga rabay. Man saha, qofka sahwiye, wa shaka, ku shakiya, hal sajada lisahwi, sahwigii ma u sujuuday mase uma sujuudin, yasjudu, hadduu sujuudaya. Sujuudu sahwi in laga rabay wuu og yahay, salaadiina wuu salaamo naqsaday ama hadduu salaamo naqsan rabo, wuxuu ku shakiyey sujuudu sahwiga ma la timi mase lama ada imaan. Inuusan la imaan baa asala, hadduu la imaanaya. Shaka fii athnaa'i alwuduu'i aw isalaati aw gayrihima min alcibaadaat, weysaqaadkii gudihiisii ayuu ku shakiyey ama salaadii ama cibaadaadkii kaleba, fii tarki ruknin, rukni cibaadadaas ay lahayd inuu ka tegay iyo in kale, wajabat icaadatuhu, inuu ku soo celiyo ruknigaas oo hadda uu sameeyo iyo wixii ka dambeeyey ayaa waajib, oo al aslu cadamu lficli, inuusan samaynba asal. Alqaacidatu araabicatu, qaacidada afraad waxay tahay: man tayaqana alficla, qofka ficil yaqiinsada, waxaa yani inuu sameeyo wuu hubaa, wa shaka, wuxuu ku shakiyey, fi lqaliili aw ilkathiir, in yar iyo in badan, in yar miyuu ka samey mase qadar badan, xumila cala alqaliili, ficilka waxaa lagu xambaaraya inta yar, liannahu lmutayaqanu, maxaa yeele intaas baa la hubaa, inta la hubo ayaa la qaadan, inta aan la hubinna asal waxaa inaan la samayn. Tadbiiqaatuhaa, tusaalooyinkeedu waxay tahay: low shaka almutawadi'u hal gasala hintayni aw halaatan, qofkii weyse qaadanaya hadduu ku shakiyo ma laba jeer buu xibinkaa mayra mase saddex, banaa cala alaqali, inta yar buu ku dhisayaa, wa ataa bithaalithati, markii saddexaadna wuu la imaanaya, oo markay saddexaad inuusan samayn buu ka soo qaaday. Low shaka almusalli hal sallaa halaatan aw arbacan banaa cala alaqali, qofkii tukanaya hadduu ku shakiyo ma saddex buu tukaday maalan salaadii afarta ragca ah mase afar buu tukaday, wuxuu ku dhisayaa inta yar. Man shaka hal tallaqa waaxidatan aw akthara banaa cala alaqali, ninka ku shakiya xaaskii hal dalqo inuu ku faray iyo ka badan, inta yar buu ku dhisaya halka dalqaa, yacni furiin inuu ka dhacay wuu hubaa, laakiin ma hal dalqaa mase waa labo mase waa saddex, inta yar buu ku dhisaya. Man calayhi daynun wa shaka fii qadrihi, qofka lagu leeyahay dayn ee ku shakiya qadarka daynta lagu leeyahay, lazimahu ikhraaju lqadri almutayaqani, waxaa waajib ku ah qadarka la yaqiinsan yahay inuu bixiyo. Qadarka la yaqiinsan yahay inuu bixiyo ayaa waajib ku ah. Yacni qofkani laba suura masalada way imaan karta. Asal ahaanba qofkaani $100 miyuu kugu lahaa mise $50? Hadduu ku shakiyo, waxa la huba waa $50-ka, boqolkaasi sugid buu markaa u baahan yahay. Haddii laakiin uu yaqiinsan yahay $100 inuu ku lahaa ee uu ku shakisan yahay boqolkii ma wada siiday mise 50 baad siisay, waxaa asala 50-ka dhiman inuusan siin, hadda inuu bixiyaa laga rabo. Alqaacidatu alkhaamisatu, qaacidada shanaad: al aslu alcadamu, asalku waa weyto wey, inaanay waxaani jirin, waxaani ma jirin mise ma jirin haddii laysku khilaafo, asal ahaan waa inaysan jirin haddii jiritaankooda aan la yaqiinsan. Ay alaslu fi lxuquuqi, xuquuqda shayga asalka u ah, wal afcaalina ku darso iyo afcaashuna waa la mide, cadamu lusuumi shay-in, shayna inuusan laasimayn weeyaan, calaa axadin, qof uusan ku laasimayn, ligayrihi, gayrkiis inuusan ugu laasimayn. Qofkan xaqaas ma lagu leeyahay mase laguma laha, inaan lagu lahayn baa asal. Qofkaasi waxaa ma sameeyey mase ma samayn, inuusan samayn baa asala, sidaan soo marnay. Al aslu alcadam, qaacidadan shanaad markay tii saddexaad way soo dhexgelaya, oo al aslu alcadamu marka la yidhaahdo tii saddexaadna way soo gelaysaa ee afcaasha ka hadlaysa, xuquuqdiina sidoo kale waa la soo gelinaya. Tadbiiqaatuha, tusaalooyinkeedu waxay: man shaka hal tallaqa aw laa, qofka ku shakiya xaaskiisii ma furay mase ma furin, yacni furin ma ka dhacay aslanba mase kama dhicin, falaa yaqacu talaaqu, furinkaasu ma dhacayo, inuusan dhicin baan ka soo qaadayna, lianna alasla annahu lam yafcalhu, maxay asal waxaa inuusan samayn. Hadda afcaashi buu ka hadlashay. Habata calayhi daynun biiqraarin aw bayinatin, dayn baa ku sugnaatay in lagu leeyahay, qiraalkiisay ku sugnaatay ama markhaati. Fadaca aladaa'a aw ilibraa'a, markaas buu sheegtay inuu bixiyey ama in laga cafiyey dayntu, wuxuu waa bixiyey ama wuxuu waa layga cafiyey. Falqowlu qowlu qariimihi, midkii daynta ku lahaa qowlkiisa ayaa midka la qaadanayo, lianna alasla cadamu dalika, adaagaas ama ibraagaas inuusan jirin baa asala, oo caddayn u keen baa la leeyahay. Alqaacidatu saadisatu: alaslu fii kulli xaadithin, shay walboo dhaca qaacidada asalka oo waxay tahay Taqdiiruhu in lagu qadaro biaqrabi zamanin, waqti midka ugu dhow. Yacni waqtiga uu dhacay haddii aan la garanayn, waqtigan dhow inuu dhacay waa suurtagal, ka hor inuu dhacana waa suurtagal, waqtiga ugu dhow ayaa loo qadaraya. Tadbiiqaatuha, tusaalooyinkeedu waxay yihiin: ra'aa fii thawbihi maniyan, maradiisiibuu wuxuu ku arkay qofkii mani, walam yadkur ixtilaaman, qarowna ma xasuusto. Lazimahu lguslu cala saxiixi, qubays baa ku waajibaya marba hadday mani yihiin. Walaa yuciidu, mana soo celinayo salaada, ilaa min aakhiri nawmatin naamaha, hurdadii u dambaysay ee uu hurday laga soo bilaabo maaha. Yani qofkani xalay waa seexday, waa soo kacay, waa iska weyse qaatay, salaadii subax buu tukaday. Haddana maalan 5 saac oo kale markayd buu seexday, duhurkiibuu haddana u weyse qaatay, wuu tukaday. Casirkii intaan la gaarin buu maradiisii mani ku arkay. Xilli hadda uu qarwina ma xasuusto. Waxaa suurtagala xalay hurdadii ahayd manidani inay ka timid. Waxaa kaloo suurtagala 5 saac duhurkii ka hor hurdadii ahayd inay ka timid. Marka waxaa la qadarayaa manidaani dhicitaankeedu inuu ahaa biaqrabi zaman, labada waqti midka dhow oo ah duhurka waqtigii ka horreeyey. Salaadii subax marka inuu ku soo celiyo laguma laha, ee hurdadii u dambeysay salaadii ka dambeysay ama salaadihii ka dambeeyey unbuu soo celinaya, kuwii ka horreeyana way u ansixeen. Daraba batna xaamilin, haween uur leh caloosheed buu wax ku dhiftay. Fainfasala alwaladu xayan, carruurkii baa soo baxay isagoo nool. Wa baqiya zamaanan, muddo ayuu baaqi noqday, uu noolaaday, bilaa alamin, xanuun la'aan. Uma maata, kadib buu dhintay. Falaa damaana, mag ma jirto, loo sheegan maayo. Lianna adaahira annahu maata bisababin aakhar, maxaa yeele arrinka muuqdaa waa inuu sabab kale ku dhintay. Yani isagoo meyda hadduu soo bixi lahaa, ama isla markii uu dhiman lahaa, ama xanuun uu ku dhalan lahaayo xanuunkaasna kadib uu u dhiman lahaa, ninkaasba qofkaasaa dilo waa la dhihi lahaa. Ama qofkii carruurkii uu soo baxay isagoo caafimaad qaba, muddo ayuu joogay xanuun isagoo aan qabin, kadib buu dhintay. Xilligan dambe ee isagoo caafimaadka qabay uu dhintay ayaa geeridiisa xukunkeedii la siinaya. Ee xilligii horeo jinaayadu ay dhacdo haweentii ninkaas caloosha wax uga dhiftay loo celin maayo. Waqtigii u dhowaana xilli maaragtay jinaayadii ama wixii ka dhashay aharkeeda uu jiray ma aysan ahay, marka laguma laha magtaas wey. Alqaacidatu asaabica, qaacidada toddobaad: alxalaalu cinda Shaaficiy, xalaal waxaa ah alimaamu Shaafici agtiisa maa shaygii lam yadulla daliilu calaa taxriimihi, daliil uusan tusin inuu xaaraan yahay. Yacni wax walba oo aan daliil loo hayn inay xaaraan yihiin waa xalaal. Haddii marka shay la isku khilaafo, waxaani ma xalaal baa mase waa xaaraan, waa xalaal qof kale uma baahna daliil, ee qof kale waa xaaraan ayaa daliil u baahan. Wixii loo waayo inay xaaraan yihiin daliil loo waayo xalaal. Saas waa laga cabiraa qaacidada. Waxaa kaloo laga cabiraa alaslu fi lmanaafici alxilu waalaslu fi lashyaai alibaaxa. Wixii manfaco leh, wixii faa'iido leh, asal waxaa inay xalaal yihiin. Maxaa yeele Allah koonkan waxa ku wax yaalla oo dhan inagu noo abuuray. Wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lard, huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Waxaa innagana loo abuuray. Marka shay kastoo waxtar leh inuu xalaal yahay baa asala. Alaslu fi lmanaafici alxilu. Ashyaada oo dhanna inay qofka mubaax u yihiin oo xaaraan aysan ka ahayn baa asala. Alaslu fi lashyaai alibaaxa, sidaasna waa laga cabiraa. Tadbiiqaatuha, tusaalooyinkeedu waxay yihiin: alimaamu Shaafici marka wuxuu ugu tiiriyey qaacidada khilaaf baa ku jira, oo culamada qaar baa waxay leeyihiin alaslu fi lashyaai alxurma, ashyaada waxaa asala inay xaaraan kaa yihiin. Waxaa xalaal kuu noqonaya qadarkii aad daliil u hesho inay xalaal yihiin. Marka haddii la isku khilaafo waxani waa xalaal iyo waa xaaraan, asalku waa inay xaaraan yihiin, daliil xalaaleeya ayaa loo baahanaya qowlkaas marka lagu socdo. Tadbiiqaatuha, tusaalooyinkeedu waxay yihiin: mataa shaka fii kibari dabbati, markuu ku shakiyo kabkii fidada ahaa ee weelka lagu kabay inuu weyn yahay in kale, faalaslu alibaaxatu waalxilu, asalku waa shaygan inuu mubaaxiya oo xalaal u yahay. Yani koobkii maalan weelkii la isticmaalaya hadduu dhinac ka dilaaco, fidadii qalinkii in lagu kabo waa la ogolyahay, laakiin kabkaasu mid weyn waa inuusan noqon, mid yar waa inuu yahay. Haddii qofku uu ku shakiyo ma weyn yahay mase waa yar yahay, oo hadduu weyn yahay liziinatina uu ahaa mathalan waa xaaraan, Inuusan weyneyn baa asala, asalkuna waa in weelkan uu maaragtay xalaal yahay, taas baa lagu xambaaray. Azaraafatu waa geriga, bahalka geriga la yidhaahdo. Almukhtaaru xillu akliha, qowlka la doortay cunideedu inay xalaal tahay wey. Waa la isku khilaafay, madhabka laftirkiisa isku khilaafa, waa xalaal iyo xalaal maha. Marka waxaa raajixuu ku yidhi inuu xalaal yaho la cuni karo, lianna alasla alxillu, maxaa yeele asalku waa inuu xalaal yahay. Walaysa lahaa naabun, mici ay ku ugaarsatana ma laha. Falaa tashmaluhaa adilatu taxriim, adilada xayawaanaadka xaaraanta ka dhigtahay marka ma kulminayso, iyadu soo geli mayso. Alqaacidatu athaaminatu, qaacidada sideedaad, alaslu fi labdaaci altaxriim, qaacidada asalka u ah farjiyada xaaraan noqosho wey. Ay idaa taqaabala fi lmar'ati xillun wa xurma, haweentii hadday isaga hor yimaadaan laba arrimood oo xalaal noqosho iyo xaaraan noqosho kala keenaya, gullibat ilxurma, xaaraan noqoshada ayaa la qaalib yeela. Ma xalaal bay kuu tahay mase xaaraan? Inay xaaraan kuu tahay baa xoog badnaanaysa. Tadbiiqaatuha, tusaalooyinkeedu waxay yihiin: yamtanicu alijtihaadu fima ida ikhtalatat maxramuhu, haweentii maxramka isaga wayd ama maxramatun, haween maxrama markay ku daranto biniswati qaryatin maxsuuraat, dumar tuulo jooga oo kooban markay ku daranto, inuu ku ijtihaada waa ka xaaraan. Oo yacni matala gabar walaasha baa tuuladaas joogta baa li tuulada gabdhaha la guursan kare jooga waa 50 qofood, 100 qofood, wax lamid oo kooban wey. Gabar kastoo ka hor timaada walaashiis inay tahay waa suurtagal oo guurkeedu uusan xalaal u ahayn. Ajnabi inay ka taho oo guursan karana waa suurtagal. Sabab keenaya inay xalaal u noqoto iyo sabab keenaya inay xaaraan ka noqoto ayaa jira. Waxaa la rajaxayaa dhinaca ah inay xaaraan ka tahay oo kuma ijtihaadi karo, ma guursan karo, liannahu laysa asluhuna alibaaxa, kuma ijtihaadi karo, asalkoodu inay wada xalaal noqonayaan ma aha, xataa yata'ayada alijtihaadu biistisxaabihi, oo markaa ijtihaadku uu ku xoogaysto asalkaa wadashadiisa. Ijtihaadku asalaha fiqi marka laga hadlayo, labadii weel ama labadii maro ama labadii shay marka lagu ijtihaadayo, labada shay mid walba inuu asal u leeyahay xalaal noqosho baa shuruudda ijtihaadka ka mida. Labada mid ka mid ee hadduusan asal u lahayn xalaal noqosho, ijtihaad ma imaanayo. Oo mathalan biyo iyo kaadi qofka hadday isaga qaldamaan kuma ijtihaado, biyo iyo maawardi hadday isaga qaldamaan kuma ijtihaado. Maxay labada mid ka mida ayaa daahir tahaaradii asal u lahayd. Halkaana wuxuu ku leeyay midda maxramkaa asal ahaan maaragtay ibaaxo kuma laha, ijtihaadkii marka ma imaanayo. Marka asalka waxaa la xoog badnaysiiyey farjigu inuu xaaraan yahay. Man tallaqa, marka wuxuu ku yidhi biniswati qaryatin maxsuuraat, dumar kooban markay yihiin wey. Dumarku marka ay badan yihiin qaacidadu weli way jirtaa, laakiin mustatna ayay masaladu noqonaysaa. Yacni magaalo weyn weeyaan, 1000 gabdhood baa joogta iyo ka badan, gabar walaashaa baana joogtaa la yidhi magaalada. Marka haddii la yidhaha magaaladaas weyn oo dhan kama guursan kartid, mashaqo ayay noqonaysa. Ee wuu ku ijtihaadaya, miduu is yidhaahdo tii kula dhalatay maaha, wuu guursan karaa. Taas marka waa lasoo reebay iyadoo ixtimaalkii uu jiro. Man tallaqa ixdaa zawjaatihi, xaasaskii uu qaba mid ka mida ninka fura, uma ishtabaha calayhi man tallaqa minhunna, kadibna ay ka qaldanto midii uu furay ee dumarka ka mida, ma heblaayay ahayd mase heblaayay ahayd buu garan waayo inuu mid fura, laakiin waa og yahay. Laa yatacu waaxidatan minhunna, mid ka mid ah uma tegi karo, xataa yumayiza almutallaqata, ilaa uu sooco oo uu soo saaro midii la furay. Maxaa yeele mid walba tii uu furay inay tahay waa suurtagal oo xaaraan ay ka tahay, midii kale inay tahay oo xalaal ay u tahana waa suurtagal. Marka qullibat ilxurma. Alqaacidatu ataasica, qaacidada sagaalaad, alaslu fi lkalaami alxaqiiqa, qaacidada lagu soconayo hadalka isticmaalkiisa xaqiiqada wey. Hadalkan in xaqiiqa lagu xambaaro iyo majaaz in lagu xambaaro, hadduu qaadan karo xaqiiqadii baa lagu fasiraya. Tadbiiqaatuha: low waqafa calaa awlaadihi aw awsaa lahum, hadduu shay ku waqfo awlaadiisa ama uu u dardaarmo ee uu yidhaahdo waqaftu hadihi daara calaa awlaadii ama awsaytu liawlaadii kada wa kada, laa yadkhulu fii dalika waladu lwaladi fi lasax, waladulwaladkii soo geli maya, ilmihiisu ilmihii ay sii dhaleen ma soo gelayaan, lianna sma alwaladi xaqiiqatun fii waladi sulbi. Maxaa walad marka la yidhahdo wuxuu xaqiiqo ku yahay Waladka qofkan uu dhalay ee kuwa ay sii dhaleen maaha. Markaa gurigan waxaan ku waqfay awlaadaydii hadduu yihi, kuwii isagu uu dhalay unbaa soo gelay, kuway sii dhaleen soo geli maayo. Xaqiiqadii baa lagu xambaaray. Haddii majaaska lagu xambaari lahaa, kuwaas kaloo kasii farcamay way soo geli lahay. Low xalafa laa yabiicu aw laa yashtari, hadduu ku dhaarto inuusan wax iibinayn ama inuusan wax soo iibsanayn, fawakala fii dalika, ee arrinkaas uu wakiil u samaysto, lam yaxnath, dhaarta ma khilaafo, xamlan lillafdi calaa xaqiiqatihi, iyadoo hadalka lagu xambaarayo xaqiiqadiisa. Yacni guud ahaan qofku hadduu ku dhaarto wallaahi baanan waxaa samaynay, isaga ficilkiisii unbaa lagu xambaaraya dhaartaas. Hadduu qof kale u diro ee qofkaas kale uu sameeyo, dhaartii ma uusan khilaafin. Dhinaca xaqiiqada marka la aado wey, oo ma samaynayo waxay xaqiiqo ku tahay isaga ficilkiisa. Haddii qof kale uu u diro, qofkaa kale wixii uu sameeyo, isagii inuu sameeyey majaaz ahaan way ka dhigan tahay. Oo waa marka la yidhahdo bana alamiiru lmadiina, amiirkii magaaladii waa dhisay, isagu dhoobadii dhagaxdii sooma qaadanoo ma dhisine, dad buu u diray baa loola jeeda. Marka hawsha aad qof u dirto waad samaysay adigu majaaz ahaan marka laga hadlayo, amaa xaqiiqatan ma aadan samayn. Hadalkan waxaa lagu xambaaraya baa nidhi xaqiiqada. Alqaacidatu alcaashira, qaacidada 10aad, tacaarud alasli waadaahir, waa iska hor imaatankii asalka iyo daahirka. Waalmuraadu bilasli alqaacidatu almustamiratu aw ilistisxaab. Asal waxaa halkan loola jeedaa qaacidadii daa'imka ahayd ama istisxaabkii baa laga wadaa, yacni shayga asalka ahaa ee yaqiinta ahaa ee la watay weye. Wa ama aldaahiru fa huwa ashayu aladii yaglibu wa yaqwaa cala adanni wuquucuhu, waa shayga qaalibka noqonaya oo malada ay ku xoog badan tahay inuu dhacay, bidaliilin, daliil tusinaya darteed, kalmushaahadati, sida arkida oo kale. Walahu arbacu xaalaatin, tacaarudkaasi afar xaaladood buu leeyahy. Yacni arrintan sidii asalka ahayd ee istisxaabka ahayd ee qaacidada weyn ee hadda aan ku soconay ay ku dhisnayd, alyaqiinu laa yazuulu bishaki, in xukunkiisa lagu dhiso, iyo sida badan ee qaraa-inta iyo calaamaduhu ay tusinayaan oo maladii hadda ku xoog badan in lagu dhiso, tee la raacayo? Qaacidadii asal ahaanteedii in lagu dhiso iyo sida daahirka hadda muuqata in lagu dhiso, labadaas arrimood baa tacaaruday. Afar xaala marka ka soo baxday. Xaaladda koowaad waxay tahay tarjiixu lasli jasman, asalka in la rajaxo khilaaf la'aan. Kaman shaka, sida qof ku shakiya, asallaa halaatan am arbacan, ma saddex buu tukada mase afar? Fa ina alasla cadamu ziyaada, asal waxaa ziyaadadan afarta inaysan jirin oo saddex oo keliya ay tahay, waa sida yaqiinta asalka ah. Waaldaahiru annaha arbacun likahrati alrukuuci waasujuudi mathalan. Arrin muuqatana waxaa noqonaysa in afar ragco ay tahay, wuxuu tukaday rukuucda iyo sujuudda uu sameeyo badan darteed, wa tuuli zaman, iyo waqtiga uu tukanayo dheer dartiis, bixaytu inahu khaalafa caadata nafsihi fii ficliha, ilaa heer ay noqonayso hadduu mid kale kusii daro salaadan sidii caadada uu lahayd, in waqtigii caadada uu lahaa inuu ku tukado ayuuba khilaafaya. Marka hadda waxaa qaalibkaa dannigiisa in afar ragco ay tahay. Halkan marka asalkii buu aadayaaba. Qofkani ragcadan wuxuu ku sheekay ma tii afaraad ugu dambaysa mase waa tii saddexaad? Asalku waa inay tahay midii saddexaad, oo alaslu cadamu lficli weeye. Laakiin waxaa jirta markuu fiiriyo inta jeera uu rukuucayo, istaagayo, soo laabanayay, wuxuu isleeyahy waa tii afaraad wey. Waqtiga markuu fiiriyana qiyaas ahaan afar ragco intuu ku tukan jiray ayaa la joogaa, oo intaan ka badan hadduu ragco kale u istaago, intii afarta ragco uu ku tukan jiray ka badan bayba noqonaysaa. Taas marka waxay keenaysaa inuu maleeyo ragcadii afaraad inay tahay. Maladaas hadda waxba laguma dhisayo, asalkii ayuu ku soconaya, ragco afaraad buu u kacaya. Wa kaman danna talaaqan, sida qof maleeyey. Taa marka waxaa la mid a salaada intaanan ka gudbin, marar badan qofka matalan masbuuqa ah, imaamkii markuu salaamo noqsado buu ku shakinaya meeqa ayaad imaamka kusoo gaartay, meeqa ayaad imaamkii kusoo gaartay. Waxaa laga yaabaa marka dadkii ay isku mar salaada xirteen inuu fiiriyo, dad badan bay sidaa ku dhacday. Marka hal ragcuu tukaday ama labuu tukaday, haddii dadkii isku mar ay xirteen ay salaamo naqsadaan, isna wuxuu isleeyahay waad salaamo naqsanaysaa, isagoo ku shakisan ma ragca kuu dhiman mase kuuma dhimana. Wuu ku shakisay, ma huba hadda, yaqiini ma jirto. Dadkiibuu marka ku dhisayaa dhinacay aadaan, iyaduna taasi sax maaha. Dadkan dhinacay aadaan malo way ka imaan kartaa, waana midda hadda laga hadlayo.
Malada noocaasa waxba laguma dhisay, asalkii yaqiinta ah ayaad ku dhisaysaaho ee ragco kale ayaad u kacaysaa. Wakaman danna, nin maleeye oo kale, talaaqan furiin, fa ina alasla fiihi alcadamu, asalku waa inuusan jirin. Wadaahiru almadnuunu wuquucuhu, sida muuqatee la malaynayana dhicidiisii. Yani asbaab badan baa keeni karta, oo haweentii laftirkeedii baa tiri: "Waad ifurtay, xala baad ifurtay, miyaadan ogeyn meeshaas markaan joogno aan sheekaysanaynay anigii ifurku yidhi waad ifurtay." Hadalka armay run sheegaysaa ayuu isleeyahay, haddana isagu wax uu hubo ma jiraan. Asalkii baa lagu dhisaya oo kama fura. Tarjiixu daahiri jasman, qeybta labaad waa qeyb la rajaxayo daahirka khilaaf la-aan oo asalkii laga tegayo. Wadaabitu kaa qaacidadiisu waxay tahay an yastanida ilaa sababin sharciyin, in daahirkani uu ku tiirsado sabab sharci ah, aw sababin caadiyin, ama sabab caadada ku dhisan, aw yakuuna macahu maa yactadidu bihi, ama waxaa la socda wax uu ku xoogaysto, ka shahaadati, sida markhaati furkii oo kale. Turajaxu cala alasli, asalka waa laga rajaxa. Wa huwa alyadu fi dacwa sharcan, waana gacan ku haynta way asalku dacwada gudaheedii shahaadada baa la rajaxayaa sharcan, sharci ah. Oo asalku waxa weeyaan shaygan qofka gacanta ku haya ayaa iskale, shaygan qofka gacanta ku haya ayaa iskale. Asalkaas waxaa looga tegayaa laba qofood oo markhaatiya oo yiri isagu ma lahane qofkaas kalaa leh. Inay been sheegayaanna waa dhici karta, oo shahaadadu waxay faa'iideynaysaa waa danni, dannigaasina wuxuu ku dhisan yahay waa sabab sharciya, adilo sharciya ayaa tustay markhaatiga in la qaato. Sidaas daraaddeed baa marka daahirkii dannigii shahaadadu waxay faa'iideynaysa loo rajaxay oo asalkii looga tegay khilaaf la-aan. Waxaa kaloo ka mid oo soo gelaya wa tarjiixi najaasati awaani alfakhaar, weelasha dhoobada ka samaysan najaasadooda in la rajaxo, lianna alcaadata camaluhaa min asirjiin, maxaa yeele caadadu waxay tahay dhiriiqda, yani lo-da xaarkeeda in laga sameeyo lagu daro. Weelal sidaasaba yani jiri jirtay, weelal jilayga iyo laga sameeyo ayaa jirtay. Dhoobadaas marka si ay u adkaatoba waxaa lagu dari jiray lo-da xaarkeeda iyo waxyaalo kale. Marka sida qaalibka ee badan ee la og yahay sidaas weeye. Asalkii cadamu najaasaha marka laguma dhisay ee waxaa lagu dhisay najaasadii. Maca daalika najaasadaas wax yar hadday ta macfuun canha. Wa ka masalati bawli dabya, waa sida masaladii deerada kaadideedii oo kale. Deerada waa iska tusaale, xayawaan un kaadshe, ri ka soo qaad mathalan. Idaa baalat, markay kaadiso, wawajada almaaa caqiba bawliha mutagayiran, ee qofkani uu helo, uu ogaado markii dabyadaas ay kaadisay kadib biyihii kuwa isbedelay iyagoo ah, fa yuxkamu binajaasatihi, biyaha inay najaasa yihiin baa la xukminaya. Yacnii waad soo socotay, meeshaa balli wey, biyo ayaa yaalla, neef baa ku kaadiyey, adigoo u jeeda ayaa neef ku kaadiyey, xayawaan baa ku kaadiyey. Markaad biyihii dul timid mutaqayir wey, biyihii way isbedeleen. Waxaa markaa suurtagal ah biyahani asal ahaanba inay isbeddelkan lahaayeen ee kaadidan aysan isku bedelin, waa biyo qullatayn iyo ka badan. Waxaa kaloo suurtagala kaadidan inay isku bedeleen, maadaama kaadida adigu aada u jeeday oo waxaad hubta ay yihiin, taas baa xoog badnaanaysa, taas baa xoog badnaanaysa oo asalkii cadamu najaasaha ah kan ayaa ka raajax noqonaya. Qeybta saddexaad waxay tahay tarjiixu alasli cala aldaahiri cala alasaxi, asalkii baa la rajaxaya sida qeybtii koowaad, laakiin waa sida raajixa, khilaaf baa ku jira. Qeybtii koowaadna waxay jazman, khilaaf la-aan. Idaa culima, waa marka la ogaado dacfu ixtimaali daahir, daahirka ixtimaalkiisa daciifnimadiisa marka la ogaado, ka shayi aladii laa yutayaqanu binajaasati, waa sida shayga aan la hubin najaasanimadiisa, walaakina algaaliba fiihi najaasa, laakiin sida ku badani ay tahay najaasu inay gaarto, ka hiyaabi alkhamaariina, kuwa khamriga caba maryahooda oo kale, maadaama khamri uu cabayo, khamri inuu ku daatayo maryihii dharkiisa uu gaaray ayaa badan. Waljazaariina, iyo kuwa xoolaha qala oo dhiiggii wixii inay gaareen iyo uuskii ayaa badan. Waalkufaari almutadayiniina binnajaasa, iyo gaalada diin ahaan u aaminsanba waxyaalaha najaasada, kuwa khinsiirka iska cuna oo kale matalan. Waturuqi alatii yaqlibu najaasatuhu, iyo wadooyinka ay badan tahay inay najaasoobaan, dhiiqadaas bakaaro oo kale. Wa fii jamiici dalika qowlaan, intaasoo dhan laba qowl baa ku jirta. Asaxuhumaa, labada qowl midka raajixsan wuxuu yahay xooga badan, alxukmu biahaarati fi lkulli, waxoo dhan tahaaro in lagu xukumayo, istisxaaban lilasli, iyadoo asalkii la wadanayo. Asalkii waxaani Maradaani daahir bay ahayd, dhulkaani daahir buu ahaa, asalkaas baa lagu soconaya. Wabidalika yuclamu, sidaas baana lagu ogaanayaa, ana adacfa huna binisbati ilaa quwati alasli. Marka lagu leeyahay idaa culima dacfu ixtimaali daahir, daahirkiibaa daciifa marka lagu leeyahay, waa marka loo fiiriyo asalka awooddiisa, marka loo fiiriyo oo asalkii ayaa ka xoog badan wey. Wailaa haddii kale, fadanu alxaasilu fi hadihi almasaa'ili qawiyun min xaysu huwa, danniga ka imaanaya masaa-ishani waa mid xoog leh nafsad ahaantiisa marka la fiiriyo, ilaa qaalibkoo waxaan inay najaasa gaarto weeyaan. Walow jarad khalwatun bayna azawjayni, khalwa hadday dhex dhacdo labadii isqabay, wadacat ilisaabata, gabadhuna ay sheegato inuu u tegay ninkan u galmooday, maharkii oo dhammaystiran baan ka rabaa bay leedahay. Qowlaani, laba qowl baa markaa ku jira. Asaxuhumaa, midka xooga badan wuxuu yahay tasdiiqu lmunkiri, qofka inkiraya ayaa la rumaynaya, maana u galmoon hadduu leeyahy, lianna alasla cadamuhaa, maxay asal waxaa inaan la helin jimaacaas. Wathaani, qowlka labaadna wuxuu leeyahy tasdiiqu muddaciiha, qofka sheeganaya oo gabadhii ah ha la rumeeyo, lianna adaahira min alkhalwati alisaaba, maxaa la cidlooshada qol hadduu la galo albaabka ay soo xirteen waxaa badan oo muuqata inuu asiibay oo uu tegay. Marka daahirkaa sida raajixa hadda waxba lagu dhisi maayo. Qeybta afaraad, tarjiixu daahiri cala al asaxi, waa daahirkii in laga rajaxo asalkii sida raajixa ah. Waa qeybtii saddexaad oo kale, laakiin waxay ku kala duwan yihiin jazman bay ahay qeybtii labaad, jazman bay ahayd, qeybta afaraadna cala al asaxi. Wadalika ida kaana sababan qawiyan mundabitan, waa marka daahirku uu yahay sabab xoog leh oo aan iskhilaafayni sugan, kaman shaka bacda asalaati aw gayriha min alcibaadaat, sida qofkii shakiya salaadii markuu ka baxay ama cibaadaadkii kale mid kamida markuu ka baxoo dhameeyey, fii tarki ruknin, rukni ka tegidiis buu ku shaki, ruknigoo gayri niyati wa takbiirati alixraami fi salaa, niyada iyo takbiiratu lixraamkii salaada aan ahayn. Falmashhuuru, qowlka xooga badan wuxuu yahay annahu laa yu'ahiru, shakigaasi saamayn inuusan lahayn, lianna daahira, maxayle sida muuqataa, inqidaa'u alcibaadati cala asixa, waa in cibaadadu ay ku dhammaatay si saxiixa, sida qaalibkaa sidaas wey. Laakiin waxaan ma samaysa mase ma samayn haddii la yidhaahdo, waa inagii soo marno, al aslu cadamu lficli bay ahayd, asalkii waxba laguma dhisin. Qofkani salaadii buu ka baxay, maruu ka baxay kabacdi buu ku shakiyey ma saddex ragcaad tukata mase afar, ragcadii kuwaad faatixada ma aqrisa mase ma aqri, ragcadii saddexaad ruknigaas ma samaysa mase ma samayn, waxba ka soo qaadi ma, si saxiixa inay ku ansaxday baa laga soo qaaday, ilaa hadduu ku shakiyo niyadii ama takbiirtii xirashada, labada mid ka mid a hadduu ku shakiyo salaaddii inuu mar kale tukaday noqonaysa. Walow alqaahu, hadduu qofku qof kale ku tuuro, fii maa'in, biyo, aw naarin, ama dab, famaata, ee uu dhinto, wa qaala almulqi, kii ku tuurayna uu yidhaahdo kaana yumkinuhu alkhuruuju, inuu ka baxo ayaa suurtagal u ahayd ee isaga iska dhex seexday, fa fii qowlin, qowl waxaa ku jira yusadaqu, isagaa la rumaynayo, lianna alasla baraa'atu dimmatihi, maxayle asal waxaa ah dimmadiisu inay beri ka tahay qaantaas lagu sheeganayo. Walasaxu cinda Annawawiyi, laakiin wejka raajixa alimaam Nawawi agtiisa oo madhabkuna uu yahay tasdiiqu lwaliyi, waa in weligii weliyudamkii la rumaynayo, weliyudamkii lahaa qofka meesha lagu riday inuu ka baxaa suurtagalu maaha, lianna adaahira annahu low tamakana la kharaja, maxaa sida muuqatee badan baa waxay tahay hadduu qofkaasi awood u heli lahaa inuu ka baxo waa ka bixi lahaa. Qof meel uu ku dhimanayo isaga sii jiraya inta badan ma jiro. Mustatnayaat alqaacida, qaacidadii guud, alyaqiinu laa yazuulu bishaki, waxyaal laga soo reebo. Laa yusaalu xukmu lyaqiini bishaki, xukunkii yaqiinta shaki laguma zuuliyo, ilaa fii masaa'ila, masaa'il gudaheed maahan. Minha waxaa ka mid ah shaka maasixu lkufi, qofkii qofka masaxay baa shakiyey, hal inqadat ilmuddatu aw laa, muddadii masxigu ma dhammaatay mase ma dhammaan. Asal waxaa ah inaysan dhammaan oo markaa masxiga uu sii wadan karo, laakiin sida raajixa ah ma masixi karo oo ruqsadii ma qaadanayo. Shaka wuxuu ku shakiyey hal masaxa fi lxadari aw fi safar, masxigan khufka ma safarka dhexdiisii buu soo bilaabay mase xadarka dhexdiisii, oo marka masxigii safarka miya oo 3 ayaamin bilayaaliha buu u soconaya, mase waa masxigii muqiimkoo yowman waleyla oo keliya weeyaan. Yuxkamu fi lmasalatayni, labada masalaba waxaa la xukumaya biinqidaa'i lmuddati, muddadii dhammaanshihii oo yowman waleyla inay ku dhammaanayso, midda dambe ayaa la xukumaya. Taa horena marba hadduu ku shakiyey ma dhammaatay mase ma dhamaan, inay dhammaataa la xukminaya.
Shaka musaafirun, qof safar ku jira ayaa wuxuu ku shakiyey awasala baladahu aw laa, beledkiisii ma gaaray mase ma gaarin. Gaari buu saaray ama doon buu saaray ama diyaarad, halkaas buu ku tukanayaa. Salaadii inuu gaabiyona waa soo niyeystay. Marka beledkiisii ma gaarayoo muqiim miyuu noqdo, salaadii wuu taam yeelaya ise weli ma gaarin, hadduu ku shakiyo, falaa yajuusu lahu tarakhusu, tarakhuskii uma banaana, yani salaaddii inuu gaabiyo uma banaana. Tayamama, qofkaani wuu booraystay, uma ra'aa shay-an, kadibna shay buu arkay, laa yadri, uusan garanayn, hal huwa saraabun, dhaan dabagaalo miya, yacni waxyaalaha qofka ismootiiska ah ee markii qoraxdu ay kulushaha u muuqda ee biyaha oo kale uu u malaynayo laakiin aan ahayn, ma waxaas oo kalea, aw maaun, mise waa biyo xaqiiqa ah, ayuu garan waayey. Batala tayamuma, booraysigiisu waa buraya. Wa in baana saraaban, xataa waxaasi saraab inay yihiin, dhaandabagaali inay naba ku caddaatee, marba haddii ixtimaal uu yimid. Masaa-ishan marka hadda sheekhu uu ku yidhi qaacidadii ayay mustatna ka tahay, dhammaantood waxay soo gelayaan qaacido noo imaan doonta oo ah alrukhasu laa tunaatu bishaki, alrukhasu laa tunaatu bishaki. Wuxuu mar haddii ruqso ay yihiin, ruqsadan sababkeedii inuu baaqi yahay in kale haddii lagu shakiyo, ruqsadii lama isticmaali kara, casiimadii baa loo laabanaya. Marka masxul khufina waa ruqsa, salaadii qasrigeedii waa ruqsa, tayamumkii waa ruqsa. Mar haddii sababkii lagu heli lahaa lagu shakiyo, asalkii casiimada ahaa ayaa loo laabanaya. Qaacidadaas baa marka keentay in la yidhaahdo yaqiinta xukunkeedii baaqi ha iska sii ahaado. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.